Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo joojisay dhaqaalihii ay siin jidhay mucaaridka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka oo u sheegay madaxweynaha Jubbaland inaysan suurtagal ahayn in ciidamada qaranka laga soo saaro gobol ka mida wadanka. Qaramada Midoobay oo si cad u sheegtay in ciidanka AMISOM ay ku fashilmeen howlihii ay ka hayeen Soomaaliya kuna bedelaysa ciidamo kale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo golaha guurtida u gudbinaya dalab culus oo ka dhana doorashooyinka Somaliland, iyo madaxweyne Farmaajo amar ku bixiyey in baaritaan rasmiya lagu sameeyo dadkii dilay guddoomiyihii degmada Hodan, cadaaladana la horkeeno. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa joojisay guud ahaanba dhaqaalihii ay ku bixin jidhay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay siin jidhay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda dowladda. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay malaayiin doolar ku qarash garaynaysay suuqa siyaasadda ee Soomaaliya ayaa xilligani guud ahaanba joojisay arrintaasi, waxaana ay walaac ku abuurtay midowda musharaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda, kuwaasi uu dhaqaalaha ugu badani uu kasoo galo wadamada saameynta kuleh siyaasadda waddanka. Gudoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaridka ahna madaxweynihii hore ee wadanka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muddo toddobaadii gudahooda waxa uu markii saddexaad ku laabtay magaalada Dubay, iyadoo ujeedada socdaalkiisu uu yahay sidii dowladda Imaaraadka loogu qancin lahaa inaysan joojin dhaqaalahaasi. Xukuumadda Dubai ayaana dhowr arrimood ku sababaysay joojinta lacagihii ay faraqa ugu shubaysay siyaasiyiinta mucaaridka dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Arrimahaasi waxaa ka mid ah maadaama dowladda Imaaraadku ay xiriir wanaagsan la leedahay dhammaanba midowda musharaxiinta mucaaridka iyo siyaasiyiinta u tartamaya xilka ugu sarreeya waddanka, waxa ay kol hore ku amartay inay samaystaan guddi kaasi oo u qaabilsan dhaqaalaha ay dowladda Imaaraadku ku bixinayso arrimaha siyaasadda. Hase yeeshee siyaasiyiinta mucaaridka ayaa isku aamini waayey dhaqaalahaasi, waxaana ay bilaabeen in mid waliba hortiisa uu u tago magaalada Dubay kalena shiro dowladda waddankaasi sidii ay u siin lahayd dhaqaalo uu ku galo ololaha doorashooyinka ee waddanka. Dhanka kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Anwar Qarqaash ayaa dhowaan waxa uu sheegay inay isbeddel ballaaran ku samaynayaan siyaasadooda arrimaha dibadda. Waana xilligii Anwar Qarqaash uu ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey inay saameyn ku leedahay xukuumaddiisu ismarinwaaga siyaasadeed ee ka taagan waddanka Soomaaliya, isagoo xilligaasi si cad u sheegay inaanay dhinacyada isku haya Soomaaliya Imaaraadku midkoodna taageerin. Dhanka kale waxa uu sheegay Anwar Qarqaash in dowladdiisu ay danaynayso in dib loo soo celiyo cilaaqaadkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyey waddanka Soomaaliya, waxaana arrimahani oo idil ay soo bilowdeen heshiiskii dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, maadaama markii hore siyaasadda Khaliijku ay ku kala tagtay khilaafkii lala galay waddanka Qatar. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadku waxa uu sidoo kale xilligaasi sheegay inay wanaajinayaan xiriirka kala dhexeeya waddanka Turkiga oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu u dhexeeyay yooyootan adag oo dhinaca diblomaasiyadda. Waxaana khubarada siyaasaddu ay ku micnaynayaan midaasi in dowladda Imaaraadka Carabtu ay doonayso inay xilligani kasoo wareegto dhinaca madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay dib u soo noolayso cilaaqaadkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyey xukuumadda Muqdisho. Dhowrkii sane ee aynu soo dhaafnay ma wanaagsanayn xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka, waxaana taa beddelkeeda Dubai ay taageero xaddhaaf oo dhinaca dhaqaalaha siinaysay siyaasiyiinta mucaaridka. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabtu ay haatan dhaqaalihii ay ku bixin jidhay siyaasadda Soomaaliya ay u weecinaysaa dhinaca mashaariicda iyo horumarinta. Wafdi ka socda sanduuqa khayriga ah ee Khaliifa Binu Zayid Al Nahyan Foundation ayaa laba isbitaal oo muhiima waxa uu ka hirgeliyey deegaano ka tirsan Somaliland. Isbitaalka koowaad waa Sheekh Khaliifa Binu Zaayid Al Nahyaan Hosbital oo laga dhisay magaalada Berbera, halka midka labaad oo ku shaqo leh hooyada iyo dhallaanka isagana laga furay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo isbitaaladaasi ay yihiin kuwo casriya oo la jaan qaadaya waqtiga. Waxaana arrintani ay walaac ku abuuraysaa midowda musharaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda oo markii hore isku haleynayay inay ololaha doorashada ku geli doonaan dhaqaale ay ka helayaan wadanka Imaaraadka iyo kuwo kale oo la mid a. Xubnaha beesha caalamka oo uu hormuud u yahay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa weli sii wada dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, khaasatan arrimaha doorashooyinka ee 2021-da. Xubnaha beesha caalamka oo dhowrkii toddobaadii aynu soo dhaafnay si xawliya u dardargeliyay kulamada ay la yeelanayaan dhinacyada isku haya siyaasadda waddanka ee mucaaridka iyo dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayaa inta badan gaaray natiijooyin wax ku oola, waxaase jira waxyaabo weli ay isku mari laayihiin dhinacyada. Xubnaha beesha caalamka oo wada qabanqaabada shirweyne ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta mucaaridka ayaa waxaa soo gaartay akhbaar uga timid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xilligani ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee kasoo horjeeda hanaanka ay dowladdu u dejisay doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka dalbaday xubnaha beesha caalamka ee wada dhexdhexaadinta inay dowladda madaxweyne Farmaajo ku amraan inay dib u soo celiso ciidanka dowladda ee la geeyey gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in go-aankiisa uu caddeeyey dhowr jeer, kaasi oo ku aadan inaanu ka qaybgalaynin hanaanka doorashada inta ciidamada dowladda dib looga daadguraynayo gobolkaasi. Hase yeeshee dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah oo ka falceliyey hadalka madaxweynaha Jubbaland ayaa si cad ugu sheegay in warkiisu aanu ahayn mid aqliga ka daadegaya, islamarkaana aanay suuroobaynin in ciidamada qaranku ay ka soo baxaan gobol ka mida waddanka. Wakiilada beesha caalamka uu hormuud u yahay danjiraha Qaramada Midoobay James Swan ayaa u sheegay madaxweynaha Jubbaland intaasi aysan iyagu xaq u lahayn, kuna dhihi karin dowladda Soomaaliya waxaad soo saartaan ciidamada qaranka ee jooga gobolka Gedo. Jawaabta ay u celiyeen madaxweynaha Jubbaland ayay ku sheegeen in dhexdhexaadintooda ay ku salaynayaan qawaaniinta caalamiga ah iyo waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin inay ugu garsooraan madaxda dowlad goboleedyada, kuwa dowladda iyo mucaaridka. Ma jiro sharci noo oggolaanaya in dowladda aynu ku qasabno ama aynu cadaadis ku saarno inay dib u soo saarto ciidankeeda jooga gobolka Gedo, maxaa yeelay beesha caalamku waxay Gado u aqoonsan tahay gobol ka mid a waddanka Soomaaliya. Iyagoo runta u sheegaya Axmed Madoobe ayayna caddeeyeen in dhexdhexaadintoodu aanay marnaba ahayn mid baalmarsan qaynuunka caalamiga. Laakiinse dhexdhexaadintani ay wadaan xubnaha beesha caalamku ay ugu horeeyaan wakiilka Qaramada Midoobay iyo danjiraha Midowda Yurub ee Muqdisho ayaa maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe loogu soo bandhigay dhowr fursadood oo kale iyo siyaabo xal looga gaari karo arrinta gobolka Gedo. Xubnaha beesha caalamka ayaa soo jeediyey inay ku talinayaan in la wada maamulo doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, islamarkaana loo ogolaado ciidanka Axmed Madoobe inay tagaan halkaasi waxna ka sugaan amniga. Waxay hoosta ka xariiqeen inay jirto qaabab badan oo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay uga heshiin karaan arrinta gobolka Gedo, iyadoo aan dib loo soo saarin ciidanka ay dowladda Soomaaliya halkaasi geysay ee xilligani ku sugan deegaanada xuduudka. Waxay sidoo kale dhexdhexaadiyaashu meesha ku soo dareen in doorashada oo dhan la iskugu raro magaalada Kismaayo, sidaasna ay ku baaqato tii ka dhici lahayd magaalada Garbaharey. Hase yeeshee waxay meesha ka saareen suurtagalnimo kasta oo ku aadan in dowladda cadaadis lagu saaro inay ciidamadeeda kala soo baxdo gobolka Gedo, sida in laga soo saarayo qeyb ka mida waddanka Kenya ama Itoobiya oo kale. Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay qirtay in ciidanka AMISOM ay ku fashilmeen shaqadii loogu soo diray inay ka qabtaan gudaha Soomaaliya.
islamarkaana xilligani ay tahay in la bedelo howlgalladooda waddanka Soomaaliya. Waxaa socda qorshe cusub oo qarsoodiya oo la doonayo in wax looga bedelo qaabka uu u shaqeeyo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM oo muddo 10 sano ah ka socday waddanka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen diblomaasiyiin ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay. Qorshahani ayaa yimid kadib markii howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya la sheegay inuu galay xaalad hubanti la'aana, kadib markii ay waxba ka bedeli waayeen xasiloonida waddanka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa guddi u saaray arrintani, waxaana warbixin uu u gudbiyey uu kaga codsaday inay isku soo raacaan mid ka mid a saddex qorsho oo xilligani ay diyaarinayso Qaramada Midoobay. Qorshahani cusub ee ka yimid dhinaca Guterres ayaa ah in howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya laga dhigo mid ay maamusho Qaramada Midoobay si loo gaaro ujeedka laga leeyahay howlgalkani ee ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab iyo xasilooni dib loogu soo dabaalo waddanka Soomaaliya. Ajandayaasha kale ee uu diyaariyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa sidoo kale ka mid ah in la bedelo dhammaanba ciidanka Midowda Afrika ee xilligani jooga Soomaaliya, islamarkaana la keeno ciidamo aan ka socon qaaradda Afrika. Dalalka ciidamada ugu deeqay howlgalkani ayaa horay u codsaday in Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ay la wareegto mas-uuliyadda guud ee maalgelinta howlgallada, iyadoo loo marinayo Golaha Ammaanka oo mas-uul ka ah amniga guud ee dunida, sida ay isku sheegaan. Diblomaasiyiinta ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey qorshe kale oo ku dhex wareeganaya xogayaha guud, kaasi oo ah in howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya laga dhigo mid isku dhafa oo iskugu jira ciidamo Afrikaan iyo caddaana, si ay wax uga qabtaan dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab ee muddada dheer ka socda Soomaaliya. Howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo socda muddo 10 sano ah waxa uu ku guuldaraystay in uu natiijooyin wax ku oola ka gaaro dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyagoo meelo badanba dib uga qabsaday dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Diblomaasiyiinta qaar ayaa waxa ay sheegayaan in qorshahani ay wado Qaramada Midoobay ee lagu bedelayo ciidanka Midowda Afrika ee Soomaaliya jooga oo ka socda dalal Afrikaana inuu yahay mid ku lug leh tallaabo dowladda Turkiga looga hor istaagayo inay ciidamo usoo dirto Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Inta badan wadamada awoodda ee ballaaran ku leh Qaramada Midoobay ma doonayaan in ciidamo ka socda dowladda Turkigu ay yimaadaan Soomaaliya, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay durbadiiba dagaalka Al-Shabaab ka gaari lahaayeen guulo wax ku oola. Waxaana wadamadaasi ay haatan u durbaan tumanayaan in Turkiga laga hor istaago in ciidamadiisu ay yimaadaan dalka, bilaabaanna waxa loogu yeero la dagaalanka argagixisada. Maraykanka ayaa dhowaan Soomaaliya kala baxay ciidamo gaaraya ilaa 700 oo askari, kuwaasi oo dagaal kula jiray ururka Al-Shabaab, qaadi jirayna weeraro bartilmaameed leh, waxaana sidoo kale tababar ay siin jireen ciidanka dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee markii Maraykanku uu ka guuray Soomaaliya, durbadiiba waxaa soo baxay in ciidamo Turkiyi ay bedelayaan howlgalkaasi, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag, weli Garaad TV ayaa daawanaysaana. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha guurtida ka dalbanaya inay iswaafajiyaan muddo kordhintii 2da sano ahayd ee dhowaan ay ku dhawaaqeen iyo waqtiga guddiga doorashooyinku u cilaamiyeen inay ku dhacaan doorashooyinka deegaanka iyo guurtida ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa golaha guurtida ka dhiraandhirinaya muddo dhimis, isagoo haysta muddo 9 maalmooda inuu ku soo saaro digreeta ku aadan arrintaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa toddobaadkani gudihiisa u gudbinaya golaha guurtida ee Somaliland codsi la xidhiidha inay iswaafajiyaan muddo kordhintii 2da sano ahayd ee ay sameeyeen bishii Noofembar 2019-kii iyo wakhtiga ay doorashada u cayimeen dhowaan guddiga doorashooyinka oo ah 31-da bisha shanaad 2021-da, taasi oo xisbiyada iyo madaxweynuhuba ay ku raaceen in doorashooyinku ay ku qabsoomaan. Madaxweyne Biixi ayaa warqadani u diraya golaha guurtida, waxaana sidoo kale uu kaga dalbanayaa.
In kulan degdeg ah ay iskugu yimaadaan toddobaadkani gudihiisa, intaas kadibna ay dib uga noqdaan go-aankoodii hore ee ahaa muddo kordhinta ay ugu samaysteen muddada labada sana, si markaasi doorashooyinku ugu qabsoomaan wakhtiga loo cilaamiyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa haysta oo kaliya muddo 9 maalmooda si uu u soo saaro digrooto rasmiya oo uu ku cayimayo wakhtiga doorashadu ay dhacayso, maadaama uu xeerka doorashooyinka Somaliland uu dhigayo in muddo 15 maalmood gudahooda uu ku soo saaro digreeto, taas oo ka dhigan in muddo 6 maalmoodii ay horey usii tagtay. Golaha guurtida Somaliland oo iyaguna leh awoodda ansixinta wakhtiga ay doorashooyinku dhacayaan ayaa la filayaa in iyagana ay kulankaasi iskugu yimaadaan si ay uga doodaan warqadani madaxweynuhu usoo gudbinayo, lamana garanayo inay aqbali doonaan go-aanka komishinka ee ay ku cayimeen in doorashadu ay ku dhacdo 31-da bisha May ee sanadkan aynu ku guda jirno, iyo inay diidi doonaan kuna adkaysan doonaan muddo kordhintii ay horay u samaysteen ee muddada labada sano ahayd, kuna beegnayd in doorashadu ay dhacdo 29-ka bisha ee Noofembar ee 2022-da. Waxaa xusid mudan in waqtigani golaha guurtidu ay ku jiraan fasax bil iyo badha, inkastoo ay uga harsan tahay muddo 20 cisha oo kaliya fasaxoodii. Madaxweynaha iyo xisbiyada ayaa ugu baaqay golaha guurtida in ay iswaafajiyaan waqtiga la cayimay iyo muddo kordhinta ay samaysteen. Golaha guurtida ayaa sanadkii 2019-kii golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland u kordhiyey muddo 2 sana oo ku beegan sanadka 2022-da, halkii iyaguna ay kordhiseen muddo 3 sana oo ku beegan 2023-da. Golaha wakiilada ayaa kuraasta xukuumadda ku fadhiya muddo 16 sannadooda, iyagoo ay ugu dambeysay waqti la doorto 2005-tii oo ahayd markii ugu horreysay ee lasoo doortay, halka golayaasha deegaankuna ay iyaguna muddo kordhin ku joogaan muddo 4 sannadooda. Golaha guurtida ayaa iyaganan haba yaraatee wax doorasho ahi u dhicin tan iyo markii la sameeyey Somaliland 1993-dii. Dhowaan ayay ahayd markii komishinka doorashooyinka Somaliland ay iclaamiyeen in doorashooyinku ay ku dhacaan 31-da sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2021-da, taasi oo xisbiyada iyo madaxweynuhuba ay si weyn usoo dhoweeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar ku bixiyey in baaritaan rasmiya lagu sameeyo dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Cabdixakiim Dhagajuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa amar culus oo arrinkani la xidhiidha waxa uu siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo laamaha amniga ee dowladda, waxaana uu ka dalbaday inay cadaaladda hor keenaan kuwii qaarajiyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa sheegay in falkani uu yahay mid laga naxo, islamarkaana loo baahan yahay baaritaan rasmiya oo lagu sameeyo ciddii ka dambaysay dilkiisa iyo in cadaaladda la hor keeno. Amarka madaxweynaha ayaa yimid kadib markii hadalhaynta geerida marxuumkaasi ay siyaaday, iyadoo mucaaridka kasoo horjeeda dowladuna ay weji kale u yeeleen, islamarkaana ay sheegeen in dilkiisu uu ahaa mishin laga soo qorsheeyey madaxtooyada waddanka. Siyaasiyiinta mucaaridka ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey geeridiisa marxuumkaasi sheegayay in loo dhigay sirqool, amarna lagu bixiyey inay toogtaan ciidamada halkaasi ku dilay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya horey ayay uga hadashay geerida marxuumkani oo ay rasaas xooggan la dhaceen qaar ka mida booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa mid ka mida baraha koontaroolada ee magaalada caasimadda. Waxaa sidoo kale goobtaasi waxyeelo lagu soo gaarsiiyey qaar ka mid a ilaaladiisa marxuumkaasi dhintay, Allaha u naxariistee. Dowladda Soomaaliya waxay xabsiga dhigtay taliyaal booliis iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi oo lala xidhiidhiyey inay ku lug lahaayeen dilka marxuumkaasi.
Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaysa inay ka galgalato hadalka mucaaridka ee ku aadan in dilka marxuumkaasi uu ahaa mid qorshaysan, waxaana su-aalaha ugu badan la iska weydiinayaa sababta ay ciidamada dowladdu intaasoo rasaasa ula dhaceen gaari ka mida kuwa lagu yaqaano mas-uuliyiinta dowladda, welibana ay istaaf dusha sare ka saaran yihiin. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.